Aan ku moodayo ma tihid, waa isbedeshay. Mar alle marka guriga la imaaday saan ma filanaynin.
Guurkan waa ku fududaaday.
Guurkan waa ku fududaaday. Catowga ma taqaanaa gabadhu ama Cabdiraxmaan oo 10 ha dhasho ama ugub ha ahaato, mar walba way u baahan tahay in hormoonadan labadaho aan kuu sheeke kaaga sheekeynayo la ilaaliyo. Yani affection hadda marka la dhahaa soo maaha kalgacal oo abuurka. Marka ay banaanka guriga ka joogtana way u baahneyd, markay gudaha guriga soo gashana way u baahneyd. Sababta marka dumar badan ay banaanka isugu ilaalinayaan oo booska guurka ay uga jecel yihiin sheekada banaanka waxay tahay dareenkan affectionka oo ay banaanka ku hayso armay ka waysaa markay gudaha soo gasho. Hadda ka horna waa kuu sheegayo. Waxaa kugu iri yacni cunada iyo guryaha kirada oo laga bixiyo iyo noloshan baraarada iyo waxa odayaasha Soomaalida ay yidhahaan gabar marasho iyo waxaas leh iyo maaha nolosha.
Marashee masruuf.
Marasho iyo masruuf maaha gabdhaha. Gabdhuhu cid u damaanad qaada hadday helaan labadoodan hormoon, naar hadduu ninka ku jira xataa waa kula jiraa. Laakiin markii nolosha gudaha ahayd laga waayo damaanad qaadka labadan hormoon oo badqab ku dhiiqa, si kastood hodan u tahay tii bannaanka istaagta wey.
Waayahay, muuqaalka dabcan aynu ka dabageeyo. Muuqaalka wuxuu ka hadlayaa gabadha rabta in ay nin guursato marka banaanka ay joogto. Kolley qof kasta oo dhalinyara ama dhalinyar keliya aan dhihin dee, qof kastoo guur u baahan, waxa koowaad ee u baahan yahay maxaa waaye? Wuxuu u baahan yahay sexual ama xiriirka gogosha u baahan yahay. Qodobka xiga ee u baahan yahay maxaa waaye? In uu helo wax loo yaqaano qofkan noloshii. Odayaasha waxay yidhahdaan buu yidhi, waxa la yidhahda marashi iyo masruuf. Marashi iyo masruuf oo maxaa tahay? Marasho waa gogosha, masruufna waa wixii nolosha caadiga ee qofka uu baahay. Marka gabadhu hadday gogosha ay ku qanacsan tahay, wuxuu yidhi, si kasta ninka hadduu u xun yahay, dab hadduu dhex galo way la gelaysaa. Lambarkaa ma haysataa gabadhu? Ma haysataa dhaqaalo? Ma haysata noloshu? Ninka ma fiican yahay? Akhlaaqiyaadkii ma wanaagsan yahay? War fikirka hadduu khalday, comment igula wadaaga. Anigu waxaan hubaa anigu, laakiin inkastoo ay jirto dad ka duwan, waxaan moodayaa hadda ka hor inaan qiso sheeko ah koray qabas xumaa. Nin oday ah oo macquul ah ayaa gabadh qabay, wuu dhintay, waa la dumaalay, wiil yar baa dumaalay. Wiilka iyo ninkii odayga hore way kala duwan yihiin. Odaygan nin wuxuu ahaa reeraha kala soo kiciyey, gabadhan kala hadda ayaa uu haystay, laba saddex cunug bay u dhashay oo haddee si lagu dhalayba gaar ay tahay. Inkastoo dadka reer miyiga ay fiican yihiin oo dee ay baadiyada ay lugeeyaan, fadhi badanna ay qabin, caanana ay haystaan, ay aad fiican yihiin, cad iyo caanana ay ku nool yihiin. Dadka magaalada ee biyaha cabitaan waxyaabaha quba iska fadhiba kasta ee maarata jilcay aysan ahayn. Yaa waxay tiri marka dambe, sheekada inisu koobe ila dheeraanine, waa koray qabis xumaa. Dharkii maxay tiri si degdeg u inuu maarata uu horumariyo. Iyada waxay tiri warka aan cagta ha qabowde. Calaa taxaal, gabdho badan ayaa banaanka taagan oo cabsi ka qaba, ayuu yidhi walaalkan, in ay waayaan ama ay ku fashilmaan hawshaasi oo yidhaahdaan waryaa, in aan banaanka joogo ayaa ii khayr badnaan lahayd. Oo haddii hadda ay tiri ay soo boodo oo tiraahdo ninkan ima anfacayo, oo la yidhaahdo naagta waa naag xun, maxay raadinaysaa, iyo hadallo suuqa gala oon muhiim aan ahayn, taasoo sumcaddeeda iyo sharafteeda wax u dhintaa. Iyadana waxay ilaalinaysaa jiritaanka sharafteeda ilaalinaysaa. Maxaa sabab ah? Qofku mar kasta wuxuu u baahan yahay dignity, wax la ilaaliyaa jira, sharaf in la ilaaliyo. Marka dad badan oo hadda guryaha leh, waxaa kaloo aad ilowdaan daawade inay laawen guri kasta oo dhisan oo ilmo dhalaya in qof kasta siduu rabay inuusan haysanin. Qof kasta.
Siduu rabay. Marka qaarkood waxaa dhacda gabadhu inay ilaalsato ilmaheeda, inay ilaalsato oo odayga macno male bay dhihi, aan iska joogo. Haye, maxay ilaalinaysaa? Waxay ilaalinaysaa inay banaanka kusoo dhacdo oo bahallada iyo waxyaaba bahallaha xayawaanaadka banaanka jooga ay banaanka ugu soo dhacdo. Hadda laakiin way qarsoon tahay, waxay hesho waxay hesho, way qarsoon tahay, way degan tahay. Marka saa darteed waxaan xasuustaa gabadha waxay tiri, garoob haddii aad noqoto cid kasta ayaad u duloobaysaa. Waxay ku dhahayaan miyaada garoob ahayn bay hadal kaa bilaabaya, ku dhintay oday dhagoole ku xanuun qaba, waxyaaba aan munaasab ahayn, mid cabtooy ah yaa iska soo kala laacay. Saa darteed dadka waxay tiri gabdhaha way la fadhi, waxay tiri, war gabdhow, waxaan idiin sheegayaa in reerihiin in aad ilaalisataan. Marka waxaan xasuustaa in qofku markuu waaye arag uu noqdo waxyaabo badan ayuu la kulmay. Gabadhi wiil baa isku dhacay. Markay isku dhaceen gabadh baa i yeertay markaasi, war ninkan iyo xaaskiis way isku dhaceen, kaale Aba Cabdallo, kaalay dhexdhexaadi ayay igu yidhaahdeen. Waayahay, arrintii baan gallay, sidee wax u jiraan, runta noo sheeg. Waxay tiri, horta ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin wanaagsan, sifooyinka rag lagu qaadan lahaa waaye, laakiin iyo caqabad ayaa jirta buu yiri. Reerka maxaa loo dhisay bay tiri. Reerka waxa loo dhisay maxaa waaye? Reerka waxa loo dhisay, su-aashii baa reerka waxaa loo dhisay laba qodob, laba qodob iska daawatay, laba qodob iska daay. Reerka waxa loo dhisay first time maxaa waaye? Awalan mara markii alkhidbatu ula markay dhacayso, gabadha markay is iyo wiilka ay isfahmaan, waxa midba mid kale ka rabo waxaa waaye waa gogol soo gogol way haa, maxaa kala jira? Haa, ma haystay tiri. Maxay tiri markaasi dhibka ay haysta? Waxay tiri marka gabadhu biyo hadda ma xasuusto, saddex mise afar mise labo midkood bay cunug bay haysatay. Waxay tiri muddaan kusoo socday saas, muddaan sidaa kusoo socday, hadda ma ku socon karo. Waaya waaya, dhib ma lehe, makaa furnaa? Marka waxay tiri haa, in laga furo ayaa ii khayr badan bay tiri. Maxaa yeelay bay tiri, habeen kasta guri kuma seexan karay tiri. Waxaan u baahanahay si sharaf leh inaan ku noolaado oo waxa la yidhahda inbisaat nafsi. Waxa la yidhahda qosolka maxaa keena? Farxad soo ma ka soo baxda xagga maskaxda jirka. Marka shay aad aragto oo maaragta kaa farxiyo, qosl dhag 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 soo, maxaa keenay? Alasbaab aluulaa alatii dafacat ilayka an tadxak maxaa waaye? Sababta koowaad inaad qosasho kugu farxdo maxaa waaye? Waa farxad aad dareenta waaye. Farxaddii baan la ahay tiri, meeshii baan ka madoobaday tiri, maba farxii bay tiri. Waayahay, waan xoqtay, wax kale meel kale marma jirto haa, meel kale. Marka waxay tiri nink waa yahay dee anigu ma dhihi karaa kuwi ninka adigu wix talo kuu gudboon. Ninkan ma horay buu sidaa usoo ahaa? May, waa dhex lagu. Marka waxaa jirta xanuunyo aa jira sida babaasiirta oo kale iyo yaa jirta mushaag moogta cabshadaba. Ninka bahashan babsiir ayaa ku dhacday, dabada bahalka iska jaray, waxa la babsiirka bahalkan yuu iska jaray. Ninka wuxuu noqon 0 degree buu noqday, lan yatawaqaf, maba istaagayo, huwa naayim daa'im abadan, wuu iska jiifaa. Xataa inan markii lagu soo daayo saca weeshi lagu soo daayo wajiro holliyaa moogta oo afku ku dhuftaa oo naaska nugaa moogta, maba jirtaba, waa sibanay tiri. Saa darteed waxay tiri inaan ilmahayga layn lahaa ama aanan waalan lahaa asna aan dil lahaa, iga fura ninka tiri. Marka qodobkaa horta qodobka nin reer Muduga laga sheegay, gabadhiisa lasoo doonaya, markaas dadka isku yeedhay, meesha la fadhiya ilaa reer Muduga moogtahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi ilaah waa ceebsano baa la yidhi, aga raadhaa reer Muduga daawanay ay daawanayaan. Marka waryaa awal intuu u yeeray madax waxaa horta fadhiis, waa la fadhiistay.
Hilbi baa qalan oo waa la fadhiyaa. Gabadheeda maxaad ka rabtaa buu yiri. Wuxuu yiri gabadhaada in waan guursanayaa, ilma ii dhalisaa, waxaasoo dee halka caga joog buu yiri. Gabadheeda maxaad ka rabtaa buu yiri. Markaasuu yiri "Aa, joog buu yiri. Markaasuu yiri kuwa la wuxuu yiri war heedhe waxaad ka rabta gabadh u sheeg ninkan. Markaasuu yiri gabadheedana hadda aa kasii rabaa buu yiri inaan ka dhanaasado nin rageed iga dhahay buu yiri. Abika waa kuu beeray qosol wala meesha hal mara ilaa ribadu waa dad mucjisay ogta.